أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Waxaynu soo gaadhnay aadaab ashurbi ama aadaab sharaab, cabitaanka aadaabteedi baa soo gaadhnay. Haddaad wax cabayso, caana cabayso, biyo cabayso, wax kale cabayso, yacni aadaabta lagaaga baahan yahay ayaynu soo gaadhnay baabka ka hadlahayay. Aadaabta ugu horeysa waxaa weeye altasmiyatu fii awalihi. Markaad sharaabka cabayso waxa ugu horreeya samaysaa inaad bismi illaahi tidhaahdo. Ashurbu jaalisan, inaad fadhi ku cabto, ilaa lixaajatin, dan gaara inay ku hayso mooye. Ashurbu bilyamiini, midigta inaad ku cabto. Cadamu tanafusi fi linaa'i, weelka inaadan ku neefsanin gudihiisa. Ashurbu calaa maratayni aw halaatan, saddex jeer ama laba jeer inaad u neeftirato oo qurquradii aad hal mar wada cabaysay aada neefta kala goyso ood weelka af ka qaado. Cadamu tanafus fi linaa, halkaas wii, laakiin laba celis bay noqonaysaa. Cadamu nafki weeyaan, cadamu nafki meesha kaa dambe, haddii kale laba jeer bay soo noqonaysaa. Cadamu nafki, afuufid la-aanteed weeyaan, fi linaa'i, oo tanafuska iyo nafkigu way kala yihiin. Tanafusku waxaa wey weelka adoo afka ku haya inaad ku neefsato, ku neeftirato. Nafkiguna waxa weeyaan inaad afuufto weeyaan. Cadamu shurbi min fami siqaa'i, sibraarka afkiisa kore inaad ka cabto, iska reebidda la iska reebay. Idaa shariba, haddii uu cabo, acdaa wuxuu sinaya alinaaa man calaa yamiinihi, dhanka midig qof ka xiga. Cadamu shurbi, cabitaanka inaan lagu cabaynin fi aaniyati adahabi waalfidati, fida iyo dahab weelkeeda inaan lagu cabaynin. Saaqi lqawmi aakhiruhum shurban, qofka dadka wax siinhayaayo inuu noqonayo qofka ugu dambeeya ee wax caba. Dad baad wax siinaysaa, cabitaan baad siinaysaa, raashin baad siinaysaa, adigu waxaad noqonaysaa qofka ugu dambeeya ee wax caba, leanna dadka o dhan ba wax kaa sugahaya. Marka haddii dadkii adigii kaa sugahayay aad adigu maarata ku hor bilowdo, adigoo hor cun dadkaa wax siin. Marka aadaabta waxa weeyaan inaad adigu aada noqoto qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya. Taqdiyatu alaaniyati cinda annawmi, marka la seexanayo weelasha habeenka la seexanayo weelasha in la wada daboolo. Alxamdu fi aakhirihi, markaad wax cabto ee cabitaanka aada bogto inaad alxamdu lilaahi tidhaahdo ood Ilaahay ku mahadisa cabitaankaas. Altasmiyatu fi awali, fa fi saxiixayni can Cumar ibna Abi Salamata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa gulaaman fi xajri rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, wa kaanat yaddii, gacanteedu waxay ahayd tadiishu tii wareegta oo fi saxfati, xeedhada ama weelka wax lagu cunhayo ayay wareegi jirta oo meesha doonta ka qaadan jirtay. Faqaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacow, ha Ilaahay magacow, bismi illaahi dhe. Wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, bidixda ha ku cunin. Wa kul mimaa yaliika, waxa adi xaggaaga soo xigana cun oo wax dadka kale xaggiisa xiga ha cunin. Famaa zaalat, maynaysan ka zuulin buuhi, tilka taas nicmatii bacdu, intaa intii ka dambaysay aadaabtaa markuu nabigu ii sheegay aadaabtii dhab baan ku idhi, ilaa waktigan aan joogna aadaabtii baan ku dhaqmahayaa. Somaal marka xadiiskan dhowr jeer buu noo soo noqday, axaadiis dhowr jeer noo soo noqon doonta ayaa jirta oo meel walbaba munaasaba oo ah, baabkii aynu joognay waa munaasabay u tahay. Rawaa Muslimun baa wariyey fi saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica inuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: idaa dakhala arajulu, ninku hadduu galo beytahu, gurigiisa, oo fadakara allaha, alla uu xuso, cinda dukhuulihi, gurigiisa markuu galahayo bismi illaahi yidhaahda, wa cinda dacaamihi, markuu wax cunahayana bismi illaahi yidhaahda, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu dhihi: laa mabiita lakum walaa cashaa, war heedha meelaad seexataanna ma haysataan, waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaanna ma haysataan, meesha iskaa kacayuu dhahaya. Waidaa dakhala, haddii uu galo oo falam yadkur illaaha, alla uusan xusin, cinda dukhuulihi, marka uu sii galaya guriga haddii uusan bismi illaahi dhihin, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu leeyahay: adragtum lmabiita, caawa jiif waad hesheen, ku talagala, caawa jiif waad heshataan. Waidaa lam yadkur illaaha, allah hadduusan xusin, cinda dacaamihi, raashin marka uu cunahayana hadduusan bismi illaahi dhihin, qaala wuxuu dhahayaa shaydaankii: adragtum lmabiita waalcashaa, caawa casho iyo jiifa waad haysataane ku dhufleeyuu dhahayaa. Ashurbu jaalisan ilaa lixaajatin, qofku markuu wax cabahayo inuu fadhi wax ku cabo ousan taagni wax ku cabin haddii aan wax dan arrintaa keentaa aysan jirin. Rawaa Muslima fi saxiixihi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can shurbi qaa'iman.
In taagnida lagu cabo ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Walaakin habata waxaa sugnaaday ana nabiya sala allahu alayhi wasalam shariba inuu cabay wahuwa qaa'imun. Ha reebee, haddana mar kaleeta waxaa ka sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam isagoo taagan inuu taagnidii ku cabay, taagnidu ku cabay. Fa fi saxiixayni can ibni cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam shariba waa cabayo min zamzama, biyihii zamzamka ayuu cabay, min dalwin buu ka cabay wadaan oo minha biyaha zamzamka ka mida, wa huwa qaa'imun, isaga oo taagan ayuu cabay, taagni buu ka cabay, isaga oo taagan ayuu cabay biyihii zamzamka. Marka maxaa weeye nahyigu? Waxaa weeyaan litanziih, ficilkuna waxaa weeyaan muxuu ahaa, libayaan ljawaazi, libayaan aljawaaz. Waa laga fiican yahay inaad taagnida ku cabto, laakiin markii ay dan iyo duruuf ku qabto waad ku cabaysaa taagnidii, wax dhiba ma laha. Ashurbu bilyamiini, midigta in lagu cabo oo bidix lagu cabin. Faqad rawaa Abu Daawuud bisanaadin xasanin can Xaarisata ibna Wahbin Alkhuzaaciyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadahatnii waxaa ii warantay Xafsatu, Xafsa bint Abi Cumar, Xafsa ibnata Cumar radia allahu canha, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, radia allahu canha, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu aha yajcalu kii yeela oo yamiinahu midigtiisa lidacaamihi, wixii uu cunahayo midigtuu ku cuni jiray, wa sharaabihi, bidixdiisana wuxuu cabahayona midigtuu ku cuni jiray, wa hiyaabihi, dharka markuu xidhanhayana midigtuu ku cuni jiray, midigtuu yuu ku xidhan jiray. Oo haddii masalan hadda shaati aad gashanayso, gacanta midigtaad horgelin, bidixaad dambaysin. Surwaal haddaad gashanayso, lugta midigtaad gelin, bidixdaad gelin. Kabaad xidhanaysaa, lugta midigtaad gelin, bidixaad dambaysiin. Warkaas aad ku horraysiinaysaa. Sunnada waa in la nooleeyo. Wayajcalu waa yeelahayayo shimaalahu bidixdiisana limaa siwaa dalika, waxaan intaa ahayna bidixduu ku bilaabi jira nabigu sala allahu alayhi wasalam. Cadamu tanafusi fi linaa'i, weelka inaan lagu neeftiranin, oo qofku markuu cabahayo uusan weelka gudihiisii ku neeftiranin oo ku neefti ku celinin weelka gudihiisi. Taa macnaheedu waxaa weeyaan markii uu intuu biyihii ama caanihii uu cabo oo qurquriyo ay neef qabatoobo, inuusan weelka gudihiisii fuuf ku dhihin, fuuf ku dhihin oo ku neefsanin weelka gudihiisii. Taas wey tanafusku. Fa fi saxiixayni can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa shariba axadukum, midkiin hadduu cabahayo, falaa yatanafas fi linaa'i, weelka gudihiisa yuusan ku neefsanin. Wa idaa ataa, hadduu taga alkhalaa'a, banaanka hadduu taga iyo musqulaha iyo meesha lagu xaaji gutana, falaa yamasa, yuusan taabanin oo dakarahu, dakarkiisa, cawradiisa, biyamiinihi yuusan ku taabanin. Markii uu kaajahayo ee uu nijaaso u fadhiyana yuusan cawradiisa ku taabanin midigta, isaga oo isaga kaadida iskaga fogee yuusan maarata ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku istijaysanin. Intuu gacanta bidixda weelka biyaha ku qabto yuusan midigtii iskaga dhaqin, midigtii yuusan iskaga dhaqin. Muxuu yeelahayaa? Midigtuu ku qabsan biyaha oo nijaasadii bidixduu iskaga dhaqahayaa. Ashurbu calaa maratayn aw halaatan, saddex jeer iyo laba jeer in loo neeftirta biyihii iyo wixii la cabahayey. Fa fi saxiixayni can Sumaamata bni Cabdillaahi bni Anas qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa radia allahu canhu, yatanafasu kii neeftirta ayuu ahaa fi linaa'i, weelka gudihiisa, yani fi khaarij ilinaa, weelka gudihiisa kii ku neef korkiisa ku neeftirta, oo weelka kumuusan, weelka oo lagu neeftirta waa tala diidan yahay. Maxaa la rabaa? Weelka korkiisa ku neeftirato, oo markaad wixii cabto ee neeftu ay ku qabato aad weelka afka qaado, banaanka ku neeftirato, ku xiiqgoyso, markaa kadib aad ku noqoto, haddana markay neefta ku qabato aad banaanka haddana ku neefsato, eedan weelka gudihiisa ku neefsanin. Kaana Anasun wuxuu ahaa radia allahu canhu yatanafasu fi linaa'i, weelka khaarijkiisa kii ku neefsado weelka banaankiisa, maratayni, laba jeer, aw halaatan. Wazacama wuxuu sheegay markaas, wazacama wuxuu yidhi Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yatanafasu halaatan, saddex jeer isaguna kii ku neeftirta. Yani waa haddii uu markaas hal iyo laba iyo hadday anfici weydo, ilaa saddex inuu gaadhsiiyo. Qofka kolla baahida ku xidhan, oonka haya ama gaajada haysa ayay ku xidhan tahay inuu maaragtay ama laba gaadhsiiyo ama saddex gaadhsiiyo. De qof iskaba dherigsan oo isagu aan waxba doonayn, hal mar iyo laba iyo kabanhaya, de qofka waxba ma hayaa, soo ma? Qof baa baahan, qof baa ooman, qof baa muxuu ahaa wixii ay meesha u dambaysay ka maraysaa. Marka qurqurada uu ku dhagaayo waa inuu maaragtay uu ku soxo oo kale, sidaas buu maratay u qurqurinaya. Rawa Dabaraaniyu baa wariyey fi lawsadi waxasanahu lxaafid fi lfatx. Xaafidna wuxuu ku taxsiiniyey fatxi fi lfatx lbaari.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anagu yashribu kii caba fii halaathati anfaasin, saddex jeer buu u neeftiran jiray. Idaa adnaa haddii uu u dhoweeyo alinaa'a weelka ilaa fiihi afkiisa, sama allaha ilaahay buu magacaabi jiray oo bismi illahi buu dhihi jiray. Fa idaa akharahu markii uu ka qaadana xamida allaha, allah ayuu ku mahadin jiray. Markii uu afka qaadana alxamdu lilah buu dhihi jiray. Yafcalu bihi halaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa iyada ah wuu samayn jiray. Oo waa sidee? Yacni mar alla markuu weelka afka u dhaweeyo bismi illah, markuu weelka af ka qaado alxamdu lilah, markuu weelka afka u dhaweeyo bismi illah, markuu ka qaado alxamdu lilah, markuu ka saddexda jeer ee uu macnaha uu neef tiran hayaba bisinka waa magacaabahayay waana alxamdulilaysanaya markaas halaaa maraatin. Rawaa Muslim baa wariyey fii saxiixihi can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yatanafasu kii neefsada ayuu ahaa fi sharaabi sharaabka halaatan saddex jeer buu maaragtay yuu af ka qaadi jiray oo banaanka ku neefsan jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu arwaa wa abra'u wa amra'u inahu, yani afka qaadistan weelka afka laga qaadayo banaanka lagu neefsanhayaayo arwaa tii dhereg badan weeyaan. Oo qofku markuu hada wixii intuu afka saaro oo neef qabatooba ka qaado haddana qabo, yani wuu dhergahayaa, dhereg buu dhergahayaa. Inahu arwaa isagaa u dhereg badan in afka weelka laga qaado. Wa abra'u iyadaa u bogsinya badan, iyadaa u caafimaad badan. Leanna qofkii biyahan iyo caanahan iyo waxan kada uu qurqudhanhayo waxaa dhici karta inuu caloosha ay kaga dhacdo. Way dhici jirtay la fadhiiso dadki wayna dhihi jireen haddaad taagnida wixii intaad ku cabto qurqudha aad hayso caloosh kaaga dhacay, taagnidaas caloosh kaaga dhacaya sooma. Marka abra'u iyada ayaa u bogsiyo badan oo u caafimaad badan min alami alcadashi wa aslamu min almarad. Maradku asiibe iyadaa maaragtay kaaga fiican inaad af ka qaado, oonkii ku hayayna inuu kaaga bo'o saasaa kaaga fiican wey. Wa amra'u iyada ayaa uhunguri mar fiican, uhunguri mar fiican oo maaragtay hadee shay mar walba adoo u baahan oo cunaagii uu maaragtay uu toosan yahay ayaad wixii cabaysaad u baahantay weya. Ay ajmalu insiyaaqan waaye xagga yani hunguri markana iyada ayaa u fiican in weelka kolba afka laga qaadmaado. Cadamu tanafuki, cadamu nafki fi linaa'i, weelkii inaan la afuufin markii aad maaragtay saxri wax ku arto iyo wax maaragtay aad ka wasuusto inaadan afuufin oo afka aad isticmaalin. Rawa Tirmidiyu waqaala xasanu saxiixu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay an yutanafasa fi linaa'i, weelka inaan lagu neefsanin, weelka inaan lagu neefsanin. Oo tani sidii hore weeyo inaadan ku neef tuuranin weelka gudihiisii. Aw an yunfaka fiihi in la afuufo ayuu reebay, inaad fuuf ku tidhaahdo oo neefta wixii iskaga caydhiso iyo inaad weelka gudihiisii ku neeftirato, labadaba wuu reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Cadamu shurbi min fami siqaa'i, cabitaanka layska reebay in laga cabo sibraarka afkiisa kore laga cabo, sibraarka afkiisa kore in laga cabo reebitaanka layska reebay. Sibraarku qaabka uu u samaysan yahay qaab meel waxbaa lagaga shubaa, meella biyaha laga sii daaya. Marka meeshan biyaha lagaga shubaayo uma samaysna qaab wax loo cabo, ooma samaysna qaab wax loo cabo uma samaysna. Inaad raqdo ood wixii afka o dhan wada geliso oo intaad biyaha hoosta ka soo riixdo aad raqdo. Raqitaan ma taqaanaa? Sida waraabaha inaad u cabtiyo xoolaha aad biyaha afka u saarto. Ila bini aadamku qarku afka ka saara, weelka qarku ka saaraa, laakiin wixii oo balliga ah hade waxay noqon in aad saxabadan darsanaynin inaad afka wada gelisay noqon. Marka raqitaan baa yidhahdaa inaad raqdo iyo yani iyo inaad muxuu ahaa inaad raqdo ood biyihii dabada ka soo riixdo ood biyihii soo dhawaysato iyo caanihii iyo wixii, iyo inaad marka macnaha qar ma wato waay, qar ma uu laha sibraarkii. Marka wuu reebay nabigu in lagu neefsado weelkii fi linaa'i on yunfaka ila waxaan wadaynaa cadamu shurbi min fami siqaa'i. Sibraarka maxaa lamida? Wadaantii baa lamida. Wadaantuna uma habaysna iyadana qaab wax loo sameeyo, laakiin markay dani kaa maaransiin weydo, markii wadaamahana lagu waraabin jiray, inta wadaamaha biyo naloogu qaado, inta wadaanta saa un loo yar dhexda loo qabto oo biyaha daba laga soo riix ayaa markaa saa ku cabi jiray. Markaa dan baa timid, weelaad ku shubatay ma haysatid, wixiina waad u baahan tahay. Marka daruurada way ku keenaysaa marka inaad sidii lagaa reebahayay aada yeesho way noqonaysaa.
Rawa Albukhaariy baa wariyey fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can shurbi min fami lqirbati, qirbada afkeeda in laga cabo ayuu nabigu reebay, aw istiqaa'i sibraarka. Qirbada iyo siqaha labaduba un haraggaa laga sameeyaa. Qirbaduna waa mid weyn oo show laba neef iyo ama neef lo ah oo weyn laga sameeyey. Sibraarku siquhuna waa midkan oo neefka adhig waxaa laga bixiyey ama ugaar yar wax laga bixiyey. Marka siquhu waa wixii uu ruux qaadan kara, ama qirbadka iyo masaadada iyo waa wax ama hal neef oo weyn oo lo ah ama laba neef oo laysku tolay oo kaleeta weeyaan. Wa an yamnaca jaarahu, dariskiisa inuu u diido, an yakrisa inuu ku tallaasho khashabahu geedihiisa, khashabahu geedihiisa fii daarihi. Nimaad daris tihiin inuu maaragtay ku yidhahdo niyahu bedelkaan meeshan wax kale ka dhisi lahaa, derbigan adiga ku dhisan balbalaan meeshan ka samaysan ama waxbaan ka samaysanaya, derbigan ha ii geedaha aan saarto, xaggaa markaan geedaha ka qodonsado, dhinacii kale markaan geeda qotomin lahaa derbigaaga adiga aan saarto. Ninkaasu inuu u diido taasna waa reebay maarata. Oo waxaa lagu leeyahay ha u diidna, dhaaf, ha ku qabsado derbigaaga, geedaha ha ku qabsado, meeshan balbala ha u noqoto, saas oo kaleeto ninku ha harsadee. Wa an yamnaca inuu diido ayuu reebay nabigu jaarahu dariskiisa an yakrisa inuu ku qabsado darisku khashabahu geedihiisa fii daarihi. Idaa shariba hadduu cabo acdaa wuxuu siinayaa alinaa'a calaa man yamiinihi. Haddaad wixii intii lagu keeno ood cabto, wixii aad soo hambayso dad kula joogaan, dadki yaad dhankeed ka bilaabi, dadka dhankaaga midig fadhiya. Haddaad tahay kii wax la siinaya wax cabaye, dadka dhankaaga midig fadhiya ayaad siinaysaa maarata dhanka midig. Dhanka midig hadday kaa jiraan ciyaal iyo dad muxuu ahaa aadan adiga aada u qiimeyneynin, iyo dhanka bidixna uu kaa jira muxuu ahaa dad yar aada xurmaynayso, waynu arkaynaa sida maarata uu nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu annahaa ay anahu riwaayada qaarkood annahu xulibat waxaa la lisay lirasuulillahi rasuulka ilaahi waxaa loo lisay sala allahu alayh wasalam shaatun daajinun, neef guri joog ah, neef adhigoo guri joog ayaa nabiga loo soo lisay. Wahiya fii daari Anasin, Anas ibni Malik daartiisa ayay ridaasi joogtay ama neefka adhigu joogay. Washiiba labanuhaa bimaa'in, caanihiina waxaa lagu daray biyaha lagu daro, waa la barxay. Min albi'ri baa laga barxay ceelkii allatii fii daari Anasin, guriga Anas ceel ku yaalla biyihiisii ayaa inta biyo laga soo qaaday ayaa caanihii lagu daray. Fa acdaa wuxuu siiyey qofkii rasuula Allahi buu siiyey sala allahu alayhi wasalam alqadaxa, weelkii oo caano biyo lagu daray ku jiraan ayuu nabiga siiyey. Fa shariba minhu. Xadiis kaleo waxaa jira la reebay inuu maaragtay in yani wax khaldan. Waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam intuu soo maray, muxuu soo maray suuqa oo nin meel raashin ku haysta raashinkiisi gacanta saa u geliyey, xaggii hoose uu qoyaan ka soo qaaday. War maxaa kugu dhacay raashinka qoyaan muxuu yahay? Roob baa ku dabay rasuulka ilaahay. Maxaad banaanka u keeni weyday? Ha arkaan dadku. Marka in dadka la qisho oo caanihii biyo lagu daro oo maaragtay caanihii caano kale lagu daro oo ayna islahayn, caanihii geedo kale lagu sameeyo, arrintan weeye muxuu ah arrin. Marka arrintan iyo arrintan nabiga loo sameeyey caanihii loogu darayo isma laha. Markaas kuwaas waa wax dad kale loo wado oo dadkaas laga iibinhayo oo caananimo looga iibinhayo, barax loogama iibinhayo. Hadda gabadhii kusoo darta caana biyo kusoo darta, hadday tiraa biyahan caanaha ku jira, geel iyo lo aan isku daray waaye, ari iyo muxuu ahaa ari iyo lo aan isku daray waaye, qofku isagoo og laba caanayo oo isku daray in wato yuu saa ku iibsan. Laakiin hadday caana ari ahaan ooga iibiso ama caana lo ahaan ooga iibiso ama caana geel ahaan uga iibiso, wixiina wax isku jira uu yahay, markaa weeye marka maaragtay la diidahayo ee khaladka noocaas aan la ogolayn. Ama nabiga sala allahu alayhi wasalam yani biyahan kada waxaa looga darhaya ama caanaha loogu jilcin hayay ama isaga oon hayay iyo wixii baa maaragtay ya qofka markuu ooman yahay caanaha biyo loogu daro maxay sameeyeen? Wuu ku oombeelaa, wuu ku oombeelaa. Marka tan oo kale dhib ma laha. Dadka qaarkood waxay siiyaan dadka markii iyaga oo socotaa u yimaadaan waxoogaa yaro caanuhu soo qaadahaya biyuu oogu darahaya si qofku haraadka uga bo'o ay waxana nafaqana oogu noqoto, oo waxaad noqonaysaa qof biyana cabay caanana cabay baad noqonaysaa markii aad biyaha lagu barxo. Laakiin haddii caanihii keligood lagu siiyo haraad baad kasii qaadi, caanihii biyihii keliga haddii lagu cabana gaajaa ku hayso oo yani maadadii caanahan kale ee gaajada biinaysa baa kaa maqnaanaysa. Wuxuu yidhi Washiiba waxaa lagu daray labanuha bimaain baa lagu daray min albiri baa looga soo daray allatii taasoo fii daari Anasin. Faacdaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam alqadaxa buu siiyey fashariba minhu. Nabigu biyihii buu cabay xataa idaa nazaca alqadaxa, qadaxii haddii uu ka qaaday min fiihi afkiisii oo uu ka bogay nabigu, wa calaa yasaarihi Abu Bakrin, dhanka bidix waxaa ka fadhiya Abu Bakr radia allahu canhu oo ahaa haddee qofkii ugu dhawaa asxaabtiisa rasuulka, asxaabta rasuulka qofkii ugu dhawaa ahaa. Wa can yamiini dhanka midigtiisa ana acraabiyun nin reer baadiye baa ahaa. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi wakhaafa isagoo ka cabsanay, walxaal khaafa uu ka cabsaday an yucdiyahu inuu siiyo alacraabiya, acraabiga inuu siiyo nabigu ka cabsaday ayaa wuxuu yidhi acdi Abaa Bakrin yaa rasuula Allah cindaka, Abubakr baa ku ag fadhiye si. Faacdaahu alacraabiya buu siiyey ninkii reer baadiyaha aladii kaasoo calaa yamiinihi dhankiisa midig fadhiyey. Uma qaala wuxuu yihi alaymanu falayman, alaymanu midigtaa axaqu ku garle waay. Qofka dhanka midig fadhiya ayaa xaqa leh, qofkaasi ha ahaado qof aan la aqoonin, qof yacni laga indhalaliyo, qof doqon ah, qof aan la aqoonin, dhankaa midigta ah xaq laho qofka dhanka midig jooga unbaa waxankada qofku inuu siiyo ay tahay. Dhanka hebel ee uu kaa fadhiyo hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel ay kaa fadhiyaan, ayaga maarata xaq ma ay laha, marka dhankaas uma ay laha. Mar kale waxaa jirta nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu idan warsaday Ibnu Cabbaas inuu ahaa baan filayaa, yaa dhanka midig fadhiyey, dhanka bidixna sidan oo kale dad odayaalaa fadhiyey. Wuxuu ku yidhi ma siiyaa wiil yahow nasiibkaaga, ma siiyaa waxaan aan soo hambeeyey dhanka bidix dadkan ma siiyaa? Maya buuri, maya, aniga wixii adiga nasiibkaa ahayn adiga xaggaaga ka helo cidna uma doorahayo, hambadaada aniga haddaan uga xaq u leeyahay anigaa qaadanaya. Marka waa inay dhanka midigtu ay saas ay xaq u leedahay oo saas. Cadamu shurbi fi aaniyati dahabi waalfidati, fidada iyo dahabka inaan weelashooda ayna dadka muslimiintu ayna ku cabaynin. Cadamu shurbi inaan lagu cabaynin fi aaniyati adahabi waalfidati. Fafi saxiixayni can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu nabiya nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu le laa talbisuu alxariira, xariirta ha xidhanina, wala diibaaja diibaajkana ha xariiranina, waa nooc isagana un xariirta ka mid ah laga yaabaa aad uma naqaano. Walaa tashrabuuha cabina oo fii aaniyati adahabi waalfidati, dahabka iyo fidada weelashoodana ha ku cabina. Walaa taakuluuha cunina oo fii sixaafihima, xeeryahooda iyo saxamadooda iyo fujaanadoodana ha ku cunina wax. Fa inahaa lahum lilkufaari, gaaladay usugnaatay fi dunya, adduunyada. Adduunyada ayaa adagaa jannadoodii ay tahayoo intantada isku dhowr dhowris iyo ay u tahay ku raaxaysi iyo fiirfiirsashe ayagay usugnaatay. Walanaa fi laakhirati, anana aakhiranu leenahay. Haddaan nahay muslimiintii iyo dadka mu'miniinta ah, inagu aakhiraynu weelashantada isticmaalaynaa. Ama gaalada soo maaha adduunkanay ku isticmaalhayaan. Waayahay, adduunkan ay ku isticmaalhayaan ma xalaal buu yahay? Xalaal ooma ah. Sida qofka muslimkaa loogu diidan yahay ee ay xaaraam uga tahay bay isagana xaaraam uga tahay. Laakiin maxay isaga hadda uu isticmaalayaa? Hadde iimaankii buu diiday, iimaankii iyo islaamnimadii buu diidayo. Saa daraaddeed ninka iimaankii iyo islaamnimadii diiday hadde wax ka hooseeyana maarata wuu diidahaya iyadana. Marka intanaa jannadoodii ah, alkufaaru jana addunyaa jannat lkufaar waa yani wixii laga reebay ayay jiidheen oo maarata ay ku isticmaalayaan way. Ama idinka soo maaha, waxaa weeye aakhire ayaad leedihiin, ha isugu dhawaanina adduunka. Saaqi lqawmi aakhiruhum shurban, ka ugu dambeeya dadka wax siismada, dadka wax siinayaayo ka ugu dambeeya way xagga cabitaanka. Rawaahu Muslim baa wariyey fi saxiixihi can Abi Qataadata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi saaqi lqawmi aakhiruhum shurban, dadka midka waraabin hayaayo waa midkan oogu dambeeya cabitaanka. Abu Hurayra radia allahu canhu markii isagoo aada u gaajaysan intuu nabigu soo kaxiyo gurigiisa keenay ee waxoogaa caano ah uu ka helay gurigii, waa kii uu yidhi orod soo kaxee asxaabu sufa soo kaxee. Abu Hurayra waa kii sii calaacalay markuu sii socdee uu lahaa maaragtay haddii aan dadkaas ay yimaadaanna horta intan aniga bay ufilaan lahayd, waxaan in aniga laysiiyo unbayba gaajo iga bi'in lahayd. Haddaan dadkaa keenana rasuulku wuxuu dhihi doonaa dadkan u qaybi, aniga waxba ima soo harhayaan. Calaacalka isagoo sii calaacalhaya ayuu maaragtay soo kaxayay asxaabtii rasuulka. Sidii bayna noqoto nabigu wuxuu yidhi maaragtay dadka adigu maaragtay wuu adeejiyey. Markii dambe nabiga iyo waxaa soo hadhay iyo Abu Hurayra, labadeena soo hadhnay. Waa runta, cab haddana cab haddana cab. Markii dambe meel uma hayo waa kii soo istaagay maaragtay. Marka saaqi lqawmi aakhiruhum shurban waa qofka dadka wax siinaya waa qofka ugu dambeeya cabitaanka.
Ko taqdiyatu alaaniyati cinda annawm, weelasha in la daboolo marka lasii seexanayo, weelashii oo af banaan aan laga seexanin, kii shaaha lagu cabayay kii marka lasii seexanayo, weelashii oo af banaan aan laga seexanin.